Waxaan fariin u diraynaa golaha deegaanka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Shaqo fiican bay qabteen, oon ku faraxsanayn oon la shaqaynaynay. Waddada ka soo bilaabanta bridge-kan yar ee tegaysa ilaa iyo saldhigga ayaan ku naala koonaheedan oo xagga bridge-ka aan ka soo xigno. Marka shaqadii fiicnayd wateen ay qabteen waan la shaqaynay weliba maalintii si fiicanna waan ugu faraxsannahay, waana ku taageersannahay in waddooyin badan oo caynkaasa la dhiso. Laakiin in shaqaalahu weliba qolada cagafta waddaa hawsha ay qabanayaan lagu kormeero oo ciidda intay kuusaan meel ay kaga tegayaan, markay nimcada Ilaahay da'do daadkii bay ku celinaysaa guryihiisa. Annagaba nagu dhacday shalay, waa kan dherkaygii wuu buuxaa imika, biyihii baa ka buuxa. Daadkii halkaa ay dhigtay cagaftu, ciiddii ay dhigtay ayaa nagu soo celisay daadkii halkan marayey. Dabeetana ilaa iyo guduhu buuxaa, meelba lama isticmaali karo. Adiga arkee daad xoortu intay ugu siman tahay meeshii, gidaarka xitaa inuu dumo ayuu ku sigtay. Meelo badan oo iga horreeyo qaladkaas ka dhacayna way jiraan, laakiin waxaan leeyahay golaha deegaanka dhammaantood inaad ka daba shaqaysaan ama u shirtaan shaqaaluhu annagoo kale. Qofka shaqaalihii shaqaduu qabanaya in lagu kontaroolo oo qof la socda injineer hoyomaya war dee inta aynu samaynayno waddada biyo mareenkii dadka xitaa markay nimcada Ilaahay daado biyaha ka duwi lahaa iyagana waa in la sameeyo intii temporary lagu gaari lahaa. Marka taasaan ka codsanayna golaha deegaanka in si khasaaro ugu yaraado, annagoo ku taageersan waddooyinka iyo horumarka la samaynayo, haddana waa in ay noqotaa lafaha gur oo lafta ha jebin ya waa inay noqotaayo ay noqotaa dee in dadkii lagala dhiso.
Anna waxaan ku darayaa uun dadka customerka baan ahay hodheelka yimaada. Saaka markii aan imid waxaan ku waabariistay hodheelkii oo ay biyo ka buuxaan gebigiisiiba. Taasi waxay nagu kaliftay inaanu markaa annagu iskaa wax u qabso aanu ula shaqayno managerkii oo aanu annagii dee ka qayb qaadanno hagaajintii. Runtiina dhibaatada dhacday waxay noqotay maayarka iyo golihiisa degaankaba waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa, wax wanaagsan bay ka qabteen. Laakiin cagaftii ayaa si khalada u dhigtay ciiddii ay meesha ka gurtay. Markay tuushay ayaa ciiddii oo aad u badani waxay soo celisay biyihii daadkii, dabeedna hodheelkii bay ku shubtay biyihiiba, halkaasuu hodheelkiina ku buuxsamay. Saaka waanu geli kari weyne. Marka dantii waxay nagu kaliftay inaannu annagii wax qabanno oo aanu shaqayno. Haddaba waxaanu halkan uga sheegaynaa maayarka iyo golihiisa deegaanka, iyagoo Ilaahay baa mahadlee mahade ay u sugnaatay oo ay yihiin rag shaqaynaya, annana aanu la shaqaynayno, diyaarna aanu nahay, meel kastoo cagaf la gelinayo in maayarka iyo golaha deegaanku ay la hubsadaan qolada cagafta. Waayo taasi waxay keenaysaa idinkii oo doonaya dadka inaad dheef siisaan oo dhib ka dulqaadaan inay dhibaata ku timaado. Khasaaraha maanta halkan ka dhacayna dee Ilaahay wax loola caban karu ahaa, laakiin alxamdulilah waa dee la maareeyey saaka oo meeshii waa aanu ka shaqaynay intaanu shaqayn karnay. Waxa keliya aanu maanta halkan u soo istaagnay waa tale iyo tusaale iyo tilmaan, wax kastoo aad qabanaysaan inaa ogaataan oo aad la ogaataan gaadiidkiinna iyo cagafyadiinna si aanay dhib u dhicin. Insha Allahu tacaalana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad naga hagaajin doontaan oo na soo kormeeri doontaan oo eegi doontaan levelka biyaha iyo siday yihiinba, insha Allahu tacaala. Maayar, adiga iyo golaha deegaankaagana waxaanu ku leenahay Ilaahay idinku asturo xilka adaga qabateen, annana waanu idin berber taagannahay, laakiin la socda shaqo kastoo la qabanayo taasaa ka dhacdayna yaanay dib u dhicin. Waa codsi aanu idiin soo dirayno, waanaanu idiin ducaynayna.